Waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay Faarax Geedi Cusmaan oo ka mid ah ragga saaran mid ka mid a maraakiibta lagu haysto ee deegaanka Garmaal ee hoos tagta degmada Dongor ee gobolka Nugaal. Bal soo dhowow, sida shalay wax u dhaceen iyo maanta xaaladdu say tahay bal nooga waran.
Waa salaamaya walaal, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa fiicannahay. Anigu waxaan joogaa baddaas Garmaal baan joogaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye maraakiibtaas dadku leeyahay oo meesha lagu haysto, dadka wax ka haysta baana ka mid ahay, mid ka mid ah, ma garat?
Waa gartay.
Horeyna meeshaasaan u joogay. Iyo waxaa dhacday markab kale baa nala joogay oo anugu qoladaan hadda ma aqaan, anigu markaan hadda aan saaranahay markab kalea nala joogay. Markabkii markab baa lagu doontay, nimankii watay markab kale ku raadsadeen.
Waa sax.
Maalin hadda 3 maalmood laga joogayo waxay baddaa ka soo qabsadeen markab annagu aanaan hadda anigu aanan sheegi karin calanka uu sito iyo qolada leh.
Calanka uu sito waa Cameroon, laakiin waa Turkiga leh.
Turki baa leh baa laleeyahay.
Sax.
Markabkaas meeshii aanu joognay, aaggii aanu joognay baa la keenay.
Waa gartay.
Hadduu yimid anigo laba markab oo Turki uu leeyahay oo midna shala galab yimi, midna daraad yimi, ayaa meeshii yimi oo xaraabiyiina, ma garat?
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday saxiimad baa markabkii soo aaday shala galab.
Waa sax.
Hadday markaabkaas saxiimadda u tagtayna ma sheegi karo waxay u geysay, laakiin kolley adeeg bay u keentay, dabeedna way noqotay oo afkii ay ka soo baxday ee Garmaal bay ku laabatay.
Aad iyo aad.
Saxiimaddan iyo hal shaqs nin keliya watay. Meeshaan la gelayaa Garmaalna waa deegaan dad ku nool yahay oo laga kalluumaysto oo aan dhibi ku jirin. Dhibaato macnihii burcadda hadda anigu hadda qaybta ka ahay maahe dhibaato awal horey ugama jirin.
Aad iyo aad.
Taayadii wax dhibaataa annaga awal hore aanan qabin, laakiin maraakiibtan hadda kan la soo qabsay doraad iyo kii horeba culays bay keeneen. Markabkaas maraakiib dagaal baa daba socotay. Markabkii haddii saxiimadii ka laabatayna xeebtii bay ka caariday.
Aad iyo aad.
Haddii markabkii ay saxiimadii ka caariday xeebtiina, ninka keliya hadday saxiimadu banaanka u baxdo, qofka kaliya shaksiga haddaan dad la qaban ma jiidi karo oo way Biyaha ka qabo.
Ma jiidi karo. Waa sax weeye.
Ninkii waa qayliyey. Niman libaaxaysata ah oo dadka kalluunka tirayso oo bulshada rayidka ka mid ah ee aan burcadna shuqul ku lahayn, maraakiib iyo hawsheeda ku jirin, ee gebiyada fadhiyay ee shabaag kabanayay yaas uu ninkii u qayliyey oo waa loo yimi.
Waa sax.
Haddii loo yimina saxiimadii waa lala qabtay, in biyaha lagala reebo waa la dabcay ninkii keliya. Nimankii markabkii Turkiga ee meesha taagnaa xabad
Aad iyo aad.
Gantaal buu ku dhuftay, afar nin baa meesha ku dhaawacantay, ku Ragna waa ku dhaawacmay.
Ku dhimatay.
Waxa weeye ninkii saxiimada watay iyo saddex nin oo kale oo dadka shacabka oo kalluumaysatada shabaag kabanayay oo meesha joogay baa meesha lagu laayay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye laakiin cabsidu waxay ka jirtaa dadka rayidka ah oo la laayay ee dowladda Soomaaliya ee u soo amartay dad rayid ah in la laayo, iyo Turkigu dadka dhulkiisa uu imaanayo oo uu xabadda la dhacayo. Maraakiibta hadday ku furan karaan xoog markabkoodii meeshuu taagan yahay hadday furan lahaayeen, laakiin waxaan u aragnaa inay kibir iyo xaqdarro iyo dulmi inay tahay dad beriga jooga oo masaakiina oo aan burcad iyo aqoon afaareed in la laayo waa wax nasiib darro ah. Aad baan ugu cambaaraynaynaa cid kasta oo ay hawshaas lug ku leh oo Turkigu kow ka yahay, labada dowladda Soomaaliya ka mid tahay.
Ma suurtagal baa Turkigu in uu sida uu ku doodayo markabkaas hubka u sida xerada Turkisom oo hubka sida oo dhanka magaalada Muqdisho u sida in uu gubo waxa saaran, hadday rasaas ahaan lahayd, hadday hub ahaan lahayd, hadday dad Soomaaliyeed ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dadka isaga u saaran, ma suurtagal baa inuu gubo?
Hadduu walaal gubayo oo markabka guba miyaa ula jeedaa?
Ahaa.
Markabka hadduu gubayo walaal, markabka iyagaa leh. Dadka xeebta afka Garmaalo dadka shabaagaha kabanayaana xerada Turki soo maaha, burcadna maaha. Hadduu gubayo nimankii markabkiisa soo qabsaday waa u jeedaa, baddayna taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan u Inay khalad tahay ninkii dambiilaha ahaa ee markabkiisa soo qabsaday, ama hub ha u saaro ama qarax ha u saaraado ama dad ha u saaraado, markabkiisa inuu arko, laakiin inay xadgudub tahay iyo gardarro aan geed la isugu soo gaban, dowladda Soomaaliyana ay raalli ka tahay in dadka shacabka la gumaado oo Soomaaliya meel walba lagu dhibaateeyo, in dad masaakiina la laayo oo aan waxba galabsan. Markabkii hadday furan karaan in Turkigu markabkii baddu la taagan yahay waana arkaanin.
Aad iyo aad. Idinka Arrinta burcaddu aad bay usoo badatay iyo maraakiibta la qabsanayo.
Ya.
Idinka maxaa inu ku kalifay baa la isdhigi karaa maraakiibta aad afduubanaysaan?
Waxaan lagu kalifay fakri dowladda Soomaaliya ta Puntland ay keentay iyo dhibaato iyo burbur iyo sicir barar iyo adduunkii oo gubanaya.
Waxaa kaloo dheer baa la leeyahay maraakiibta shisheeye oo badda xaaluf ku haya, iyada bal ka waran.
Maraakiibta shisheeye xaaluf lagu hayana waxaa xaaluf wadanka ku haya madaxda Soomaaliya.
Waa gartay.
Iyagaa keenaya maraakiibta jiiriflayaasha oo hubaynaya. Sanadkii hadda 2005-ka aakhirkeedii, 2004-ka bishii sanadkii bishii Janawari 1-deedii mid baa la qabsaday. Wuxuu u diiwaan gashanaa dowladda Puntland. Kuwa kalaa ku jira oo u diiwaan gashay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira badda jiriifaya. Marka shisheeye nooma yimaadeen, annagaa isu keenay shisheeyaha iyo dowladda Soomaaliya, kii innagaa soo gashanayna, kii innaga tabar hayn oo markab reerood xoogaa lacag dowladda kale ka qaadana waa cambaaraysay, waa tugo, waa barxadbadeed. Kuwa jiriflayaasha la hubaynayana innagaa soo gelinayna. Marka ajnabi nooma yimaadeen ajnabiga, annaguna hoos baanu ka wadnaayo, kuwii aan hubka saarayn baanu soo guraynaa. Madaxda Soomaaliyana waxay soo guraysaa kuwii badda jiriifaya dhamaynayay.
Aad iyo aad. Ugu dambayn, markabka hadda haysataan iyo kanina ku dhow iyo isku soonaad joogtaan, ma wada heshiiseen oo ma kala hadasheen cidda markabka iskale in aad hawshiina aad xalisataaniin oo madax furashadaas iyo wixii aad ku heshiiseen aad ka heshaanin?
Annagu waa kuu kala qaadaya walaal, anigu taydaan ka hadli karaa. Markabka maraakiibta igu dhow nimanka wataa ismana telefoon naqaan, maxaamilna ma nihin, shirkana ma nihin.
Tiinaan ka hadlayaa.
Laakiin ka ayaga kambani baa kambanigana waxa weeye heshiis baa noo socda, dhibnima nama dhex taallo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allahu dadka haydana si wanaagsan baa loo dhaqmaynaa, iyana waa nagu og yihiin, dhibaatana kama jidho. Ciddii dadkooda kusoo xadgudbaysa oo badaha ka imaanaysa oo dhibaataysana waa dee ummad dadka masaakiinta aanu hayno ay dhibaataynayaanin, cid walbana waa saamaynaysaa mogta.
Ugu dambeyn, maxay ka dhigan tahay Turkigu inuu bulshadii rayidka ahaa iyo raggii burcadda ahaa iyo waxba kala saari waayo oo isku si uu duqaynayo?
Turkigu ciddii wixiisa haysataa, Turkigu hal marka buu raadinayaaye, burcad raadin oo burcadda dee waxay haysata waxba kama gelin oo dad baa le kambaniyaa le, laakiin markabkii iga haystay Turkigu waa arkaa waana u jeedaa.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.